Shaqaale ajaanib ah muddo 4 sano ay haysatay burcadbadeed Soomaaliyeed, laguna haystay qaybo kamid ah xeebaha gobolka Mudug, ayaa maanta si toos ah loogu dhoofiyey magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso waryahayaga Firdowse Maxamuud Sahal oo nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Shaqaalahan ajanabiga oo ay tiradoodu gaaraysay 26 ruux, una kala dhashay wadamada Indiya, China iyo Bangaladesh, ayaa waxaa muddo ka badan 4 sano afduub ahaan ugu haystay xeebaha gobolka Mudug kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, kadib markii shaqaalahan iyo markabkii ay saarnaayeen ay kasoo afduubteen biyaha badweynta Hindiya sanadii 2012-kii. Lahaystayaashan oo ay markay gacanta kusoo dhigayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay tiradoodu gaaraysay 19 ruux, ayaa waxaa geeriyooday saddex ruux oo uu ka mid yahay kabtankii markabka intii ay ku jireen gacanta kooxaha afduubayaasha. Wadahadallo iyo dadaallo dheer oo ay galeen waxgaradka iyo culimada gobolka Mudug ayay sheegeen inay ku guuleysteen in muddo dheer kadib ay ku qanciyaan kooxaha afduubayaasha inay xorriyadooda dadkani dib u siiyaan, sida uu sheegayo Sheekh Cabdiweli oo ka mid ah culimada gobolka Mudug.
Sidaan ognahay ama hawsha aan ugu jirnay, wax lacag oo madax furasho ah lama siinin, laakiin waxyaalo yaryar oo mataqaanaa adiga waad garanaysaa, 6 sanaa la hayay. Marka deynta keliya xataa waxaa ku galay lacag ilaa 3 milyan. Marka wax yar oo macnaha oo qayb yar oo la yidhaahdo cuntadii iyo raashinkii ku xisaabsan unbaa la siiyey. Waxayna ku mahadsan yihiin UN ku. Hadda baan ku wareejinaynaa, waa 26 qof oo nabad qabta. Ayagana hadda maamulkan hadda ku wareejinaynaa. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, sidaasaan kusoo wareejinay oo kusoo wadnay oo dadkii iyo dadweynihii iyo shacabkii iyo beeshii.
Mid ka mid a dadka afduubka loo haystay ayaa isagoo ka duulaya garoonka Ishaako ee magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib ula midoobo ehelkiisii muddo dheer kadib, waxaana maanta loo duuliyey dhanka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si halkaasi wadamadoodii loogu sii gudbiyo.
For now, because we are been 4 years and 8 months in Somalia, and now I'm so happy. Even when I call my family, they're so happy. They're crying, crying, tears of joy. So we can celebrate it with my family. So just a simple celebration. Before that, we need to thanks to the God, and after that, we together. That's it. Thank you very much.
Fardowso Maxamuud Sahal, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.